Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Kaniif ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib safar uu kaga soo baxay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Taliya Kaniif waxaa garoonka diyaaradaha Gaalkacyo kusoo dhaweeyey saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib, taliyaha qeybta gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi ayaa fadhi kooban oo ay la qaateen taliya Kaniif kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo.
Taliya, soo dhowow, kusoo dhowow Gaalkacyo, qaybta guud gobolka Mudug kusoo dhowow. Annaga lafteena wax badan kamaana soo horreyn, waxaan ka qabanay wixii tabarteenna ah waan dadaalnay. Marka kusoo dhowow, taliya.
Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Kaniif ayaa soo dhoweyn kadib ka hadlay ujeedka socdaalkiisa uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta maaragtay aanan soo gaarno, idinkuna aana soo dhaweysaan. Waan kaga mahad celinahay aniga iyo saraakiishii ila socotay. Waxaan u nimid meeshaan usoo gaarnay maantay inaan, maadaama waddanka ay doorasho ka socoto, waxaan u nimid amniga doorashooyinka inaan wax ka xoojinno haddii Ilaahadno, oo aan ogaano oo aan ciidamada aan insha Allahu aan dardargelinno, ciidanka biliiska iyo dhammaan ciidanka ka shaqeynaya amniga, hay-adaha amniga ka shaqeynaya. Maadaama aan soo dhammaynay doorashadii magaalada Xamar, waxaana tegi doonaa sidoo kaleeto haddii Ilaahay idmo maamul goboleedyada ay doorashada ka socdaan, ayagana kormeerkaasaan ku tegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kaleeto.
Cabdiraxmaan Fargaa, warbaahinta Goobjoog, Sumareeb.